Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii mugga iyo miisaanka lahaa ee toddobaadkii u dambeeyey sodaalka shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasoo ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu xoogaa lagu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee shacabka Somaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee uu marayay, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay mashaariico kala duwan oo horumarineed oo ay ugu weyneed wadada ballaadhan ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag uu madaxweynaha Somaliland uu halkaasi kusoo kormeerayay halka ay maraysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Hargeysa waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Maroodijeex iyo weliba kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo wadada hareeraheeda la taagnaa calanka Somaliland, caleemo qoyan, sacab iyo weliba ereyo gaar ah oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, kuwaasoo ku muujinaya taageerida buuxda ay u hayaan isaga iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Waxaanay soo dhoweyntaasi ballaadhan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay la taagnaayeen wadada hareeraheeda ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay muddo 8 cishaa ugu maqnaayeen safar shaqo gobolada bariga ee Somaliland, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu lugtiisa ku tagay isaga iyo wafdiga uu hogaaminayaa, kaasoo meel kastoo uu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mashaariico kala duwan oo horumarneed uu ka fulinayay halkaasi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran oo maamuuskeedu aada u sarreeyo loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu isaguna u gacan haadinayay. Soo dhoweynta qiimaha badan ee shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu mashaariico muhiima oo dadku baahi weyn u qabeen uu ka hirgeliyey 5 gobol, degmooyinkooda, tuulooyinkooda iyo weliba meelo kala duwan oo muhiima oo madaxweynaha Somaliland uu ka hirgeliyey. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaan u kalaadhin soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo wadada hareeraheeda safsan u taagnaa islamarkaana ka sinaa sacab, lulidda calanka Somaliland iyo weliba ereyo u gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ka turjumayay waxqabadka muuqda ee xukuumaddiisu ay hirgelisay muddadii uu talada dalka hogaaminayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa loo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.